Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdirasaaq Cabdi. Waad u xiisteen mise imada xiisin ba horta? Ya inaad sa usoo fadhiisto oo sa idinla hadlo ma u xiisteen horta? Ya laan kula hadlaa TV ga daawanaya, gabadhan kale qosa la hadla, ima xiisin miya? Ya wiilkan umaad xiisin miya? Okay, maanta video baa idin hayaa kaley. Okay, video ugu horeeya. Dee ma fahmin bibay, waa degaysiine sida lacagta igu soo gasho iyo sida lacagta iga baxdo. Horta nin oo run anaa iska hadlay, okay? Lacagta anigu way soo gashaa, meel ay tagtana ma garanay. Maanaa imika maanta ku odhan kar maayo ani lacag ima soo gasho, moogta? Waan gaajoonaya kuma odhanay, moogta? Way soo galeen, laakiin way baxay haddana meel allihii meel tagtay kaale sheega aduu.
Dad badan oo hadda khatar iska dhigaayo, shacab hayo, showgayga lacag kusoo galay waa fanaaniin. Tutusatayka way fiirsaayeen.
Haddana waa khatar iska dhigoyin.
Haddana khatar iska dhigaya, lacagay kusoo galeen showgaygii. Waa asaan weliba xusuusiyaa irkaale tutusatayka show anoo kule Norway ma ii timid oo showgayga ma soo gashay, wallaahi.
Farxi Kabayare maaragta CK waa isku mid, sada isku mid ku yihiin, ma garanaysaa? CK u joogo wuxuu iska oran anigu waxaan ahay ninkii YouTube-ka idin baray. Hadda video kale uga hadlayaaba suu joogo wuxuu iska oran anigu YouTube-ka idin baray, anigu haddaan jirin YouTube kuma jireen. Dad badan oo daawadayaala ah imika YouTuber ah waa CK xagga joogo, wallahi waa isku mid, wallahi they are the same.
Tahay showgaas inaan jooga maa xusuusta, waxaan ku xusuusta waa in ku aniga maanaa adiga kaa weyn waan hubaa hubaa.
Laakiin xogaa iyadu run bay sheegaysaa, iyadu manaa xogaa inta runta way ku fiicantay.
Waxaan ku xusuusta waa in ku aniga maanaa adiga kaa weyn waan hubaa hubaal weeye.
Cud macaan.
Waxaan qirayaa inta ani kaala socday social media, waxaan goobjoog u ahaa inaad dadku caawisay oo dad badan oo garab u baahnaa aa garab istaagtay.
Sax.
Caanimadaada waxaa aniga caddeen u hayaa in dad badan oo aan hadli karin aa u hadashay oo wax ay ka gambanayaan aysan sheegi karin oo run ah inaad dhahdo waxaana jiro. Marka misleeda caanimada waa ku faa'iida laftirkaaga, dad badan oo ku caawisay.
Caanimadayda dadna waa ka faa'iideen, anna waa ku faa'iiday. Ku faa'iiditaanka dee wixii business markay
Aan run ma idiin sheegaa, marka laga hadlo faa'iidadii, waxaa caanimadu faa'iido waagii hore ma lahayn, laakiin hadda faa'iiday leedahay. Manaa 2018-kii haddaa lay weydiin lahaa caanimadu maxay faa'iido leedahay, caanimo un bay leedahay baan odhan lahaa. Manaa faa'iidada keliya ay leedahay caanun baad noqoni, laakiin hadda faa'iido badanay leedahay. Marka difference weyn aa u dhexeeya, adduunku isbedelaa mogta, horaa loo soconaa mogta.
Markaad soo caanbaxdo ood fanaan noqoto oo businesskaaga ay tahay, hadday noqon lahayd inaad travel garayso, inaad qadarin ku hesho, respect ku hesho, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay faa'iidada. Waxaa kuu soo haray dadka ku faa'iiday. Dadka ku faa'iiday waxaa kamid a dee waxaan aaminsanahay I'm the only one.
Farxiyo Kabayare ma waxay dhahday qofka keliya ee ka faa'iiday waa aniga? Ya hadda imika Suldaan Seera ka soo qaada, Suldaan Seera Jijiw ka imaaday, wuxuu imaaday Hargeysa, noloshiisu isbedeshay, caan buu noqday. Manaa marka hore caan buu, laakiin dee wuu ka sii fiicnaaday sidii hore, heesiisu way sii qarxeen. Horta isagoo meesha ka tegin shooyin badan buu qabsaday, macnaha lacag badan buu sameeyey. Haddana afkiisa Maraykanka geeyey, Maraykanka kusoo raaxaystay, haddana waa kaada Maraykanka joogaba. Marka qofkaasoo kale uu ka faa'iidaa oran karnaa fanka, moogta. Marka Farxiyo Kabayare maa keliya qofka ka faa'iiday fanka, dad badan oo fan ka faa'iiday baa jira. Daawade, waxaan kuu hayaa war aad u farxad badan. Iminka laga bilaabo waxaad lacag ku diri kartaa Premium Wallet adigoo isticmaalaya WorldRemit. Midda kale farxadda leh ee anigu ka helay, asxaabteeduna ay ka heleen, waxa weeyaan haddii aad joogtid Canada, Ingiriiska ama Yurub, waa zero fees, oy macnaheedu tahay waa zero khidmad marka aad lacag dirayso. Haddii aad Maraykanka joogto waa 1% oo khidmad ah. Markaa soo dejiso Premium Wallet, kana soo dejiso Play Storeka ama App Storeka, raac stepska. Isdiiwaangelintu waa bilaash oo macnaha wax lacag ah oo lagaa qaadayo ma jirto. Marka haddii aad rabtid lacagtu inay dadka kuu soo gaadho, u sheeg familkaaga ama asxaabta qurbaha kuu joogta inay kaaga soo diraan WorldRemit, ayna kugu soo diraan Premium Wallet, si aad lacagtaadii deg deg ugu heshid, weliba iyadoo safe ah. Marka adigaagana daawanaya, waxaan kugula tali lahaa inaad soo degsatid Premium Wallet. Isticmaal promo codeka Drisle haddii ay tahay markii ugu horreysay aad lacag dirisid, si aad u hesho $10 oo qiimo dhimis ah. Haddii aad joogtid Canada, isticmaal Drisle CA. Haddii aad joogtid Ingiriiska, isticmaal Drisle UK. Haddii aad joogtid Yurubtana, isticmaal Drisle AU. Marka ballanteenu waa WorldRemit to Premium Wallet.
Hana ilaawin inaad raacdid stepska, hana ilaawin inaad soo degsatid WorldRemit si aad lacag uga soo dirtid ood ugu soo dirtid Premium Wallet. Adigaagan daawanaya, haddaad Soomaaliya joogtid, soo degso Premium Wallet. Haddii aad joogtid qurbahana, sidoo kale ka soo dir WorldRemit kuna soo dir Premium Wallet. Ballanteenu waa WorldRemit to Premium Wallet. Niyo Soomaalideenu way waalatay, moogta. Iminka waxaa la taagan yahay heer, tusaale ahaan, iminka anaa ex le, okay, extaydii baa nin kala date garaynaysa. Kaba soo qaada iminka extayda nin kala date garaynaysa, ninkaa iyo anaa la soo qaadanaa. Why? Ma tartanaa lagu jiraa? Cristiano Ronaldo iyo Messi maa nahay? Barcelona iyo Arsenal maa ciyaaraysa meesha? Waa mayso maaha. Iminka tusaale waxay ku leeyihin yaa qurxan labada, garan mayno, labadoodu way qurux badan yihiin. 248 comment baan marina ayaa dhahay gabdhaha Daarood always beautiful. Ma aragtaa? Markaa su-aasha saasa kaga jawaabi lahaa, gabdhahan oo dhan way qurux badan yihiin, labadan way qurux badan yihiin, kuway daawanayaan way qurux badan yihiin, kuwa social media ku jirna way qurux badan yihiin. Laga yaaba berina isbedelo, okay? So waan dhaafinaa video ku xiga.
فضيحة في الصين بطلتها عربية. هذه العداءة التي كانت تمثل بلدها في سباق 100 متر للسيدات في دورة الألعاب الجامعية العالمية بمدينة تشينغدو الصينية.
Gabadhan aan horta waxba kama odhan, moogta, weli kama hadlin gabadhan. Laakiin waxaan aad ula yaabay dadka dhahay qabiilaa halkaa lagu geeyey. Ma imikaad baraarugteen? Ya dad idin maamulaaba qabiil meesha lagu gaadhsiiyey, maxaa idinka ka hadlaysin? Qof ordaya iska dhaaf, dadka idin maamula aa qabiil halkaa loo geeyey. Maxaa loo dhahay wadankaa qabiilkaa unbaa ka noqon kara madaxweyne? Maxaa loo dhahay? Magaras waa qabiil dee. Soo markaa waxaa iska dhigaysid dad aan ogeyn oo hurhurde oo malaha waxaan qabiilka la ka warhaynba. Alla, gabadha oroday qabiilaa loo geeyey meeshaas. War dadka idin maamulaha qabiilaba. Marka ayaynan ka hadlin gabadhan, laakiin xogaa waan iska yarka kaftamayna. Gabadhan waxaa lagu leeyahay waa gabadha ugu orodka gaaban. Malaha dadka horumar waxaa loo xisaabay, moogta, waa qofka ugu shuudka weyn, waa qofka ugu orodka dheer, waa qofka ugu lacagta badan, soo maa? Gabadhan waa gabadha ugu orodka gaaban leh. Manaa hore ma fahanteen? War gabdhahan gabadha loo orday ma aragtiin? Ragga qaar bay ka badinayaanba, wallahi ragga qaar wallahi ka badin. Ani horta meeshaan oo kale ma istaagi karo, ani waxaan oo kale shaqadeeda maa, moogta. Marka kabdabaariyo tusaale ahaan kuwa way ka badinayaan wallahi, sababto hadda isaga walaa waxaan eeg Ferrari miyaa isdhahe, Ferrari miyaa, gaari socdo miyaa, balaayaa idinla tartanta. War innagu waxaa ku fiicanna, ma garanaysaa? Ya qaadka ku fiican sida loo fadhiisto qad Soomaalidu waxaas ku fiicanta. Macnaha marka dhanka ragga la eegana orodka waa ku fiicannahay. Mijabaastaan iska ahaano, hana lagu caayo mijabaasta, maxay saasa hana lagu caayo. Waa ordayna haddaa orday la yidhaha, sababtoo gaajaan ka orodnay, moogta.
Waad istahishaa inaan ku dhinto, waad istahishaa.
Qamar Suugaani waa ninkii Nairobi joogay intaasoo bilood ee hal heesana soo saarin, hal heesa. Hargeysa iminka ma joogo malaha dhowr iyo toban maalmood, hees soo saaray. Taa macnaheeda ma garanaysaa? Wuu taagnaa ninkan inta iminka, laakiin wuu dhaqaaqay. Qaar badan baa taagan Nairobi, way is ogeyn, laakiinse ya qaar badan aa lagu kari lahaa carwa kaas, qaar badan aa ka baxaan wadanka. Manaa qaar badan markaan leeyahay ma ku jiraa adu horta muhiimadda ha baxaan wakaas carwa kaas airportka Jomo Kenyatta ka baxaan, ma bixi karaan de, way taagan yihiin. Ya marka ninka wuu taagnaa, hadda wuu istaagay, hees buu soo qaaday. Wuxuu
Waad istahishaa inaan ku dhinto, waad istahishaa nafta ku huro, waad istahishaa farxad iyo aroos, waad istahishaa farxad iyo aroos.
Labadan kolley cod macaan yihiin, hadday hees soo qaadaan way qarxeen. Markaa tan way qaraxdaan uba xilligan aad video daawanaysid 100,000 way daawataa ama 120,000. So yes, waa hees macaan. Ninkii taagnaana waa dhaqaaqay. Gabadhan yow eeg tahay, yaa sheegi karo? Okay, gabadhan waxa u eg tahay Coco oo san jaban. Macnaha waa iyadoo xagga taagan, laakiin tan sanka bay jaban tahay. Marka gabadha u eg tahay hadda soo idima sheegin garis baa umalina soo iyo habboonta heestan u yar eg tahay fanaanada xogaa iyada, laakiin Coco aad ugu eg tahay. Idinkala garan mayna, guuleysta. Waraa gabadha iminka haddaa sanka saa lasoo yaro dhaho waa Coco, haddaa sanka xoog loo sii jabiyo waa habboon, haddaa la madoobay waxa iska noqonaya Sahra. Laa laa macquul.